Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga sharaftale meel walbo aad joogtiin. Marka hore aan ku salino nabigeena suuban calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allahuma salli wasalim wabaarak calaa sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Soo dhawaad walaalahayga sharaftale meel walbo aad joogtiin. Waa idin salaamay. Insha Allah waxaan rajaynayaa inay caafimaad qabtiin. Maasha Allah tabaarakallah. Ducadiini muxuu ahay waa ku farxay, ilaahayna ha ii aqbalo sida iigu duceyseen. Jazaakum Allah alif khayr, waa mahadsantihiin. Ducadiina waa u baahnay, maasha Allah, waan ii duceyseen. Ilaahay inuu ii aqbalo ayaa ii dhiman. Marka waxaan idin wadaa maanta sidaa idinka ballan qaaday suufkii laygu soo iloobay oo 2da sano waxyar dhiman igu jiray. Aan rabaa inaan maanta idinkaga sheekeeyo. Horta marka hore laba gabdhood oo abaayaal ah oo dhaheen midna 3 sanaa la iqabaa, midna 5 sanaa la iqabaa, weli wax awlaadna Ilaahay ima siinin, inaa usoo duceysiin insha Allah. Iyadana ducadiina Allah u aqbalo, ayagana aan dhahay ducadiina Allah u aqbalo insha Allah. Adinkana wax walba aad jeceshihiin, inta iisoo duceysay iyo inta muxuu ahay maqli doonto codkaygaanba muxuu ahay, insha Allah waxaa jeceshiin Allah idin siiyo. Qof walba meeshuu ka ooman yahay Allah ka waraabiyo. Gabdhahaas usoo duceeya, adinkana insha Allah Ilaaha waxaa jeceshiin idin siinaa insha Allah biidnillahi alkariim. Wax alla waxaa jeceshihiin Ilaahay ha idin siiyo insha Allah, oo dhib lahayn oo rafaad lahayn insha Allah biidnillahi alkariim. Maxaa yeele adduunyada qof oo muxuu ahay bis dhahay, yacni ana herka meeshaan rab waa ka gaara adduunyadan dhahay qof dhahay ma jiro. Qof walba waxaa ka maqan. Qofkii maal haysta xataa waxaa laga yaabaa inuusan caafimaad haysanin ama owlaad haysanin. Qofkii owlaad haystan inuu maal haysanin ama caafimaad haysanin. Adduunyadan wax isku dheelatiran ma jiro. Marka insha Allah biidnillahi alkariim qof walba wuxuu jecel yahay Ilaah ha siiyo insha Allah. Gabdhahaas hala iigu soo duceeyo inuu Ilaahay ducadiina u aqbalo. Adinkana sidoo kale qof kastoo idinka mid ah waxay rabto jeceshahay Ilaahay ha siiyo. Iyo gabar kaloo abaaye oo tiri xataa maasha Allah markii adiga uurka aa yeelatay waa isku aadaneyn, waqtiga ay kaasoo halaabeen aniga iga soo halaabeen igu dhahday. Maasha Allah, iyadana Ilaahay hasii badal kheyr qabo, iyadana ha loo soo duceeyo insha Allah. Commentiga iigu soo wada qoreen gabdhaha intaas. Marka waxaan rabaa maanta suufka inaa idinkaga sheekeeyo insha Allah. Danta aan ka leeyahay suufka aan ka sheekeynayna wuxuu yahay gabdhaha muxuu ahay inay iska ilaaliyaan gabadhii iska shakisan ama iska shakiso markii lasoo qalo ee dhakhtarka dib ha ugu noqoto. Dhakhtarka bil-aadan waaye, markastay wax qaldaan. Meeqaa ku dhimata sidaas oo kale oo daawo qaldan ay siiyaan ama muxuu ahay suuf ay ku iloobaan ama muxuu ahay maqas ay ku iloobaan, dadaa maqas looga soo tagaa. Marka insha Allah Ilaahay ha naga badbaadiyo. Horta dhaqaatiirta waan u baahannahay, laakiin qaarkood waa uma badna, yacni waa dhif iyo qaliil kuwa qaladka sameeyo. Insha Allah Ilaahayna ha naga badbaadiyo qaladaadkaas meel walbo aan joogno. Marka gabdhaha oo qaliinka ku dhalay aan rabaa inay iska ilaaliyaan haddii isbedel calooshooda ku arkaan si dhakhtarka ugu noqdaan, ama gabdhaha ku dhali doona xataa ha ka foojignaadeen hadday iska shakiyaan markii qaliinka ay kusoo dhalaan, si dhaqsi laha ugu noqdaano isbitaalka ay kusoo dhaleen ama lagu soo qalay. Marka insha Allah gabdhahaasaan rabaa inaa muxuu ahay ama gabar kastoo muxuu ahay mustaqbal u baahan oo xaaladeedu kala soo mari doonto si ay uga foojignaato ugana faa'iidaysto fideogana ugu talagalay. Marka aniga 2013-kii bishii lixaad 15-keedii la iisoo qalay. Marka suufaa lagu iloobay. Warkan waa idinsoo gaagaabina inaa video idinku dheereeya ma rabi. Suufkii markii laygu iloobay, maalmihii hore horta suufka wuxuu ka muuqday caloosha qeybta hoose, xudunta hoosteeda waxay ahayd dhagax oo kale. Marka ma sharaysan jirin, waxaan islahay calool oo 9 bilood ilmo ku jireen waaye, iyadiyaa isku soo aruureyso oo isku imaaneyso oo adkaatay. Waa aragteen caloosha gabdhaha ilmaha dhalo maalmaha hore iyada dhanba sisii u adag tahay. Markaad way ku damqanaysaa, xataa lamaba taataaba karo. Marka maba taataaba jirin oo maba ku mashquuli jirin, maadaama calool ilmo kasoo baxeen ay tahay, iyadaaba xaaladeeda si kale iska ah. Marka ma taataaban jirin, marka ma sharaysanin.
Marka suufkii meeshaas uu taagnaaya, laakiin wuu igu gudbay, wuu baxay, xudunta korkeedu aaday. Ani markaas inaa iska gaaray ahayd, laakiin khibrad uma lahayn, mana fahamsaneyn. Laakiin insha Allah gabdhaha waxaan jeclahay inay iska gaaraan haddii xaaladaas isku arkaan. Umusha markaan ka baxay, habeen habeenada ka mid ah, anoo iska jiifo oo dhabar dhabar u jiifo oo caruurta markaas seexiyey, aan dhabar dhabaraan u jiifay, gacantaa marka caloosha iyo dul saarnayd, waxaan dareemay wax kuusan inay bogga iga saaran yihiin, bogga inayba iga saaran yihiin wax kuusan. Wixiyaan riixay, dhinaca kaluu aaday, dhinacii kalan kasoo riixay, dhinacii kalentuu aaday. Waa iska shakiyey. Isla subaxii maalintii dambe isbitaala aaday. Isbitaalkii markaan aaday, midba wuxuu iga sheegay, isbitaallo badanaa soo maray, eerna waaye, buro waaye, midba wuxuu iska sheegaa. Kuwa waxay ku leeyihiin gabdhaha qaliinka ku dhalo kasoo baxa, wuuna baaba'aa. Marka aniga waxaan wax aada u kuusan waaye, dhakhaatiirta qaarkood wax ay yaqaaniin ma lahan, inuu Ilaahay ku waafajiyo ma ahane. Marka dhowr isbitaalaan tagay, muxuu ahaay, markii ii sheegi waayeen, aniga dhan waa isku wareeray. Waxaana wax jismigayga ka mid eh ma ahan. Xataa isbitaalkii aan kusoo dhalay waa ku noqday, naagti waa naaga i dhalisay oo muxuu ahay iqaabilsaneyd oo muxuu ahay kaligeed ima qalin, laakiin iyada dictoorada iqaabilsaneyd iyaday ahayd. Marka waxay tiri waxaan iska caadi waaye ay tiri markii hore. Kadib ani waa kasoo tagay, laakiin ma sadaqin mana aaminin. Waxaan ani korkeyga wax kamid ma ahan, wax igu saa-id waaye. Markii la sheegi waaye, marka Ilaaha iska bari jiray, maadaama uu dhakhtar kastaba uu wax iska dhahanayo oo midba wax iska sheegayo, Ilaahay waxaan dhihi jiray waxaan jismigay ku dhex jiro adaa yaqaanay, Ilaahayow muxuu ahay, Ilaahuna waafaji, Ilaahayow muxuu ahay waxay yihiin, muxuu ahay, insha Allah Ilaahayow soo inaa muxuu dhakhaatiirta ay sheegaan, Ilaahayow waafaji aan dhihi jiray. Waxaan adaa yaqaano, Ilaahayow adaa og. Waa lagu wareeray, waa ku dhibtooday, meel kasta waa tegay. Habeenkii markii caruurta iska seexiyo kale, Ilaaha iska bari jiray, wallaahi Ilaaha iska bari jiray, waa iska oy jiray. Maxaa yeele waxaan aniga waa u jeedaa inaysan korkayga ka mid ahayn, dhaqaatiirtiina way sheegi waayeen. Bas yaan war idinku daalinin, Ilaaha iska bari jiray. Waxaan dhahay Ilaahayo, waxaan dhihi jiray Ilaahayo waxaan waxay yihiin Ilaahayow soo cadeey, Ilaahayow soo cadeey, Ilaahayow waxaan magac usoo yeel, adaa waxay yihiin adaa taqaanid ee Ilaahayow Rabbiyo Raxmaano waxay yihiinna waafaji. Ilaaha iska bari jiray. Marka aan waxyaaba badana markaan idin leeyahay Ilaahay hala baryo oo Ilaahay yaan laga quusan baryada, Ilaahay yaan laga caajisin. Markaan idin leeyahay aan waxyaaba badan oo Ilaahay aan ka baryay Rabbi subxaana watacaala oo Ilaahay i waafajiyaa jiro, oo muxuu ahay sida doraad uurka idinkaga sheekeynayo kale iyo tan oo kale iyo waxyaaba badan oo aan i khaas ah. Marka insha Allah baryada Ilaahay yaa laga quusanin. Wax alla haddii xataa xanuunsan tahay oo cudurkaaga daawo maleh lagu dhaho, Ilaahay wuxuu awoodaa inuu kaa dulqaado. Haddii dhakhaatiirta ay ku dhahaan ma dhalaysid, haddana Ilaahay wuxuu awoodaa inuu ku siiyo. Yaa qadarta waxaa baajin kartaa la dhahay baryada Ilaahay. Marka insha Allah ani Ilaahan iska baryi jiray, waxyaabo badan oo baryadaas Ilaahay igu waafajiyana way jirtaa. Marka saas midna waa idinkula dardaarmaya inaa Ilaahay baryadiisa badisiin. Suufkan haddaa iska shakisiin, dhakhtarka a ku noqotiin. Haddaad iska shakisanayn, muxuu ahaaye, haddii aad qaliin ku dhalaysid inaad ka foojignaatid, haddii korkaaga wax aan waxa ka shakis haddaa korkaaga ku aragtid, calooshaada dhexdeeda aad ka dareentid. Marka dhakhtarkii ugu roonayba ani wuxuu yiri, muxuu ahaaye, eerna waaye, waa kaa qalaa. Muxuu ahaye, waa odagayga wuu saxiixay in la iga qalo. Waa ogolay ani xataa markii hore in la iga qalo, laakiin eerna ma ahayn. Waxaan ani Ilaahana baryaayay, Ilaahaa baaji doono. Marka qallinkaas Ilaahaaba baajinayo oo muxuu Ilaahay wuu ogyahay inuusan suuf ahayn. Ninkan wuxuu rabaa markuu ijeexjeexo, asiga eernu rabaa inuu iga qalo, laakiin meeshaan eerna ma taalo, wax kaleentaa yaala. Hadhowdin waxay ku noqonaysaa wax oo kadis ah, markuu caloosheeda kala furo wax kale ugu tagayaa. Marka waxaa inuusan khibrad u lahaynaaba laga yaabaaba. Marka waxaa ahay waa markaan saxiixnay, Odagayaa saxiixa, ani waa ogolahay, raalliyaan ka ahay. Waa lay weydiiyey, waa ogolahaan dhahay. Markii aan saxiixnay kadib waxaan dhahay, marka gabadheyda markaas 6 bilood ay jirtay, iyadana qaliinaan ku dhalay, gabadhii kasii horeysana qaliinaan ku dhalay. Marka waxaan dhahay, anoo waa walba hadda laba qaliin oo isla cusub igu yaaliin, oo mid hadda 6 bilood ka horyahay, midna sanad iyo bar ka horyahay igu yaalo, haddana qaliin kale haddaan galo, muxuu ahay, dhibay igu tahay, ilmihiina way yaryihiin, oo muxuu ahay, cunuga xataa hadduu weyn yahay oo muxuu haddaa u qabeynaysid ama musqusha aa geynaysid oo kaleento oo dhahaysid "Maama, ayaa la soco iyo horkaca" dhahaysid, macna ma lahan, laakiin kan waa qaade. Marka anoo oo laba qaliin cusub igu yaalo, ku kale kasii horreeyay, haddana mid kale haddaan galo, muxuu ahay, ilmihii haasmay rabaan. Markaasaa waxaan dhahay, gabadhaana waxaan soo gaarsiinaa 6 sanad, lugaheeda dhulka ha ii qabtaano. Markaas waxaan ugu talagalaya, marka aan saas leeyahay, haddii xataa xafaayad aan kasoo furaayo, inaan dhihi karo meesheeda inaan uga furo oon dhaho "Maama, yalla, musqushana gey", ay horkacayso, ay musqusheeda tegi karto. Saasaan ka wadaa ani anoon qaadaynaan rabaa xataa markaas haddii la iqalaayo, iyadoo lugaheeda dhulka u yaalin inay ii ahaato bis. Markii oo aan ogolaada kadib waxaan dhahay, gabadhaan hal sano soo gaarsiisanayaa, hal sano kadib, 6 bilood kadib aa la iqalaa. Markaas iyada lixay jirtay, 6 bilood kadib aa la iqalaa markii gabadha hal sano ii gaarto. Hayaba sidii aan uga tagnay, waana saxiixnay, laakiin waa ka tegay. Kadib isbitaalo kalean tagay, ma ku qancin. Eerna waa ay kuleeyihin. Eerno markii caloosha xuubka hoose uu dilaaco oo uurku jirtada ay soo baxdo, uurku jirtada marka waxaa la rabaa xuubka iyo maqaarka dhexdiisa ay soo gelaysaa, meelna uma dhaqaaqays, meeshaasi ku jira. Marka markii lagaa qalaayo, maqaarkii koraa la qalaa, uurku jirtadii soo baxdayaa meesheeda lagu celinayaa, xuubkiyaa la tolaa, kadib maqaarkiyaa la tolaa, halahaas waaye. Marka eernada meesha ay kasoo baxday, uurku jirtada meesha ay kasoo baxday ma dhaafto. Markii xuubka uu dilaaco, uurku jirtaa soo baxayso, eerantaasaa la dhahaa. Meesha ay kasoo baxda marka ma dhaafaysa iyada, meeshaas ka kuusnaanay. Buradana sidaasoo kaleeto waa meesha ay kasoo baxdo ay haysanaysaa iyadani. Sida waa taqaaniin, yani buro meesha markay kasoo baxdo jismiga, meesha ay kasoo baxday ku ooleysaa maana buro oo socsoconaysa ma jirto. Marka waa ka shakiyey. Marka aniga qaliinkii aan soo saxiixay horteeda aan uga socday, 6 bilood le markaas aan ka joogay inta uu igu jiray. Kadib wuxuu igu jiri doonaa suufka sanad iyo 3 bilood oo kale. Saas marka sanad iyo waxay ku noqotay sanad iyo 9 bilood ay ku noqotay markii la iga qalayay. Ilaaha iska bari jiray mar walbo, maxaa yeelay kuma kalsooneyn waxay ka sheegayeen. Buro iyo eernaba saan idiin sheegay meeshooda ma dhaafaan, waxaana waa wax igu dhex socsoconayo. Ilaaha iska bari jiray, waxaan dhihi jiray, "Ilaahayo, waxaan adaa yaqaano, Ilaahayo adiga magacooda, Ilaahayo adiga magac usoo yeel, Ilaah magac usoo yeel." Waxaan ka wadaa waxa ay yihiin, muxuu ahaay, Ilaahu dhakhaatiirta afkooda waafaji, afkooda ma waafaqsana waxa ay sheegoyiin iyo waxa ani ay haayo, ani aan iska dareemoyo ma islahan. Marka asxaabteyda, warkan waa idinku badiyey. Kadib muxuu ahaay, saa Ilaah iskaga bari jiray, Ilaah amarkiis marka dambe isbitaalaan tagay. Isbitaalkii markii aan tagay, isbitaal oo weliba awal isbitaalada waaweyn oo qaaliga aan ka daba wareegi jiray, markii dambe isbitaal iska caadi ah oo muxuu ahaay yaraan tagay. Naag waxaan tagay dhakhtarta haweenka qaabilsan, computer ay saartay. Waxay tiri, "Waxaan umaleynaa in faashad lagugu soo iloobay, muxuu ahaay, dhakhtarka guud u tag oo isla isbitaalka le." Dhakhtarka guudaan u tagay, asigana sidoo kale computer u saar. Wuxuu yiri in wax lagugu iloobay aan u malaynaa. Fiiriya, labadaasaa isla sheegeen, isla maalinkaasay sheegeen. Ilaahay wuxuu ku waafajinayo gooni waaye. Marka waxaa ka shakisiina ha ku degdeginina weligiin. Ana hadda kii yiri eerna waaye, wuxuu rabay inuu igu barbarto, inuu igu bartuu rabay oo caloosheeda jeexjeexo, dhibaato kale isii gaarsiin lahay. Haddana markuu i dhahay waxaa lagugu iloobay, laakiin raajaa lagu saaraa, raajada oo dadka markii lafta jabta la saaro aa la i saaray. Muxuu ahaay, wuxuu yiri suufa kugu jiro, laakiin raajada ha lagu celiyo. Marba dhinacaa la iga saaray, mar dhabar dhabar dhabaraa la ii saaray, mar dhinac midigaa la iga saaray, mar dhinac bidixaa la iga saaray, mar dhinaca calooshaa la iga saaray. Muxuu ahay, khalaas, marka wuu yani wuxuu noqday wax oo in suuf la igu iloobay waa caddaatay, ma fahamtay? Marka Ilaahay waa kaasaa magaceeda wuu soo bandhigay, Ilaahay wuuna waafajiyey. Yacni haddaan Ku degdegi lahaay oo kuwii horeento oo balaayada iga sheegeen aan isku tuuri lahaay, way isii jeexjeexi lahayn, dhib kale isii gaarsii lahaayeen. Hadhowdin waxay dhihi lahayen calooshaada iidaa saan ahayd, saanay ahayd, saana ugu tagnay ay dhihi lahaayeen. Marka yaan la iloobin in Ilaahay la baryo, Ilaahayna markaas wixii dan kuugu jirto wuu ku waafajinayaa. Bes muxuu ahay, isbitaalkii aan u tagay oo dacwooday, waxaan dhahay adinka ay qasheen, adinkaa iiga tagteen, suufaana igu jiro. Waa i baryeen, waxay dhaheen waxa alo xartaan kuu sameyneynaa, waa lagaa qalayaa, muxuu ahay, waxaa sheegtadaa lagu sameynaa. Bes Ilaahay markiis waa dacweysan karay, xataa ani markaas diideeda waa ka qaadi kara. Dadka dhan waxay dhaheen dacweyso, diidaada ka qaado. Laakiin walaalkay weyna, Ilaahay kheyr hasiya, wuxuu dhahay haddii horta aa ogaatay, qofna dacwo ha u qabsanin. Dacwada yani hadday kaa bixiyaan oo kaa qalaan oo kaa nadiifiyaan, wax aad dacwo sii furaysid iyo wax aad sii dacweynaysid ma jirto. Ilaahigii muxuu ahay ku waafajiyey waxay kugu jiray inaa ogaatid, ku xamdi, hana lagaa qalo, muxuu ahay, gadaalna ha u fiirinin, dacwo kalena ha u qabsanin, muxuu ahay, hortaada u soco. Ilaahay oo muxuu ahay ku waafajiyey waxaan waxay yihiin ku xamdi. Marka ilaa markaas markiyaa layga qalay, laba dhaqtar oo waaweyn ah oo odayaal waaweyn ahoo muxuu ahay qaliinka khibrad u leh ay qaleen, oo duqyaal yacni dhakhtar oo dhakhtar ma tahay iska ah ma aha. Mid horta wuxuu yidhi calooshaada ani gabarihii waaba ka cabsanaya, waxaan ka baqayo yiri suufka iyo muxuu ahay madhcirkaaga inay isku baanteen aan ka baqaayay, oo hadhowdi waxay igu noqon lahayd madhcirkaagii iyo suufkii in la kala jarjaro ay noqon lahayd. Hadhowdina muxuu ahay madhcirkaaga qaar ka mid ah suufkii lala jari lahay, lala tuuri lahay uu dhahay. Laakiin alxamdulilah kaagama dhegin, muxuu ahay, iskuma baananin, oo madhcirkii iyo suufkii hadday isku dhex qasmi lahayn, isku dhegi lahaayeen, madhcirkayga waa la jarjari lahay. Marka alxamdulilah Ilaahay ducadii waa igu badbaadiyey, muxuu ahay, mana iskaga kay dhigin sidaan la iiga qalay. Marka wuxuu yidhi xalay wallaahi, wuxuu yidhi laba ragcaan soo dukadayuu dhahay. Maxaa yeele calool wuxuu yidhi xiran sida ukun ah oo waxa uu kala kulmaayo ma aqooninuu dhahay. Waxaan ka baqayuu yidhi inaan madhcirkaaga iyo suufkii ay isku baanteen. Marka alxamdulilah yiri Ilaahay wuu ku badbaadiyey, Ilaahygaaga u xamdi. Kadib sidiyaa marka camaliyadeeda loogu guuleystay ama qaliinkayga loogu guuleystay oo suufkii sida la iiga saaray. Aan marka ulajeedada aan kaleeyahay waxay tahay gabdhaha walaalahayga ah inay iska jiraan. Hadalkana waa idinku badiyey, iska jira insha Allah. Qofkii iska shakiso dhakhtarkeeda ha u laabato insha Allah. Yaana la cabsan, ha cabsanina, warka aan sheegaya ka cabsanina. Muxuu ahay, waxba ma ahan. Haddii muxuu ahay waxa adiga ku haayay, cudurka ku haayay, haddaa ogaatid, daawadiisana waa la helayaa. Ma fahamteen? Marka hore marka waxaa muhiim waxa ku haayay inaa ogaatid, dhibka intuu kaaga yimid inaa ogaatid insha Allah. Khayrkana Ilaahay idin waafajiyo. Ilaahayna maba idin kaso in suuf la idinku iloobo insha Allah, laakiin ka digtoonaada. Waana idin salaama kulligiin meel walbo ay joogtiin, meel walbo aad joogtiin insha Allah. Fideogeyga intaasaa kusoo koobayaa. Muxuu ahay, waxaan idinkaga tagayaa sida caadada noo ahayd saliga nabigeena suuban calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Muxamed sala Allahu calayhi wasalam.